Baalayaasha ay kaameeraduhu ku xidhan yihiin ee magaalada Muqdisho oo xalay qaraxyo lagu burburiyey. Qaar ka mida kaamerooyinka ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku rakibtay waddada Maka Almukarama ayaa lagu warramay in lagu burburiyey qaraxyo. Kaamerooyinka la beegsaday ayaa la tibaaxayaa inay yihiin qaar lagu dhejiyey agagaarka isgoyska Dabka, gaar ahaana ilaa iyo afar xabo. Mid ka mida kaamerooyinka la bartilmaameedsaday ayaa ku yaala nawaaxiga Hotel Maka Almukarama, ayuu yidhi qof ka mida dadka deegaanka. Goobjoogayaal ayaa sheegay in burburinta ay u muuqato mid loo adeegsaday miinooyin lagu xidhay tabeelayaasha kaamerada CCTV-yada oo loogu talagalay sugitaanka amniga. Shan ilaa iyo lix qarax ayaa la maqlay aroortii hore ee saaka oo Khamiisa, 30-ka Janaayo 2020. Markii aan dibadda u soo baxnayna waxaan aragnay kaamerooyin burbursan, ayuu raaciyey. Hay-adaha ammaanka xukuumadda fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ayaanan weli faahfaahin ka bixinin dhacdadani. Al-Shabaab ayaana looga bartay ficilada noocani oo kale. Kaamerooyinkan oo lagu xidhay badi waddooyinka muhiimka ah ee soo gala madaxtooyada qaranka ayaa laga maamulaa xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ee NISA.